Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Lafta Gareen oo qorshe cajiiba la dheelay Villa Soomaaliya iyo ergadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dooneysay inay magaalada Maka ay kula kulanto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wejigaba xun la kulmay kadib markii Lafta Gareen mar qura la arkay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo, kulana la qaadanayo saraakiisha Itoobiya ee markaasi xukuma magaalada Baydhabo. Wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa siyaasadda cajiibka leh ee khiyaanada ku dhisan ee uu Lafta Gareen uu la dheelay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiriirkii Villa Soomaaliya Lafta Gareen oo si toosa xalay u kala go'ay. Wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona macluumaadyadii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta Lafta Gareen ee Baydhabo ku sugan, islamarkaasina wasiirada iyo siyaasiyiinta ku sugan halkaasi oo si toosa u muujiyey dagaalka federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedkaasi ka dhexeeyo, islamarkaasina soo wada baxay. Waxaad la wadaagi doonaa hadallo kulkulul oo ay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ku weerareen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo soo hadlay faahfaahinta dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo oo uu ka hadlay, warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadanayeen idinla wadaagi doona. Somaliland waxay war cusub ay kasoo saartay saldhigga la sheegay in Israa'iil ay damacsan tahay inay ka dhisato gudaha deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xogta howlgal culus oo ka dhacay labada Shabeelle ayaanu wararkeena kusoo qaadi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad tasaxib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragti aad waxlisiisa noogu reeba qaybta hoose faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Haddii aanu ku bilaawno isla markaasina ugu horreysiino wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda ah midba marka ka dambeyso mid ay kusoo kordhayaan warar iyo macluumaad cusub oo deg deg ah. Waxaana hadda xooga soo baxay ay sheegayaan in Laftagareen oo khiyaanay ergadii Villa Soomaaliya, kuwaasi oo markaa inta ay ku sugnaayeen magaalada barakeysan ee Maka, halkaasi uu qorsheynayay inay kula kulmaan madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin arrimaha cajiibkale waxay tahay in Laftagareen uu si lama filaan ah uu usoo kaabiyey ama usoo gaabiyey safarkiisii uu ku sugnaa dhulka barakeysan, iyada oo uu yimaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, lana qorsheynayo in uu hadda uu soo galo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta. Dhacdadan ayaa lama filaan ku noqotay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ergada u dirsatay oo ay hogaaminayaan Axmed Qoorqoor, Wasiir Bidhaan iyo rag kale, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan uu ugu sheekeeyey ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u sheegeen mid in uu maqribka kadib uu arki doono, waa xalaye, midna waxa uu sheekeeyey in dawaafka kadib ay balameen isna arki doonaan, halka mid kalena ugu sheekeeyey inay wada kulmeen oo is arkeen, sidoo kaleetana uusan dhicin kulan foolkafoola oo ay dib u ballameen. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay noqdeen kuwo markaasi aan sal lahayn kadib markii lagu arkay Laftagareen magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan foolkafoola la qaatay mas-uuliyiinta Itoobiya, iyadoo macluumaadka kulankaasi laga helana ay ku kooban yihiin in Laftagareen maamulkiisa la difaaco. Wararku waxay sheegayaan in hadda uu doonayo inuu safar dhulka uu kusoo galo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda ayaa u muuqatay inay faraha ka baxday, waxaana Villa Soomaaliya ergadeedii ku dhacay wejigabax, khiyaanadii ugu weyneyd ee siyaasadeed ayaana loo geystay. Dhinaca kale, habeennimadii xalay ahayd magaalada Baydhabo waxaa laga maqlay risaas aad u xoogan, iyada oo faahfaahin dheeraada laga helayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay risaas xoogan oo xalay laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo maalmihii dambe ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka oo horay ugu dagaalamay magaaladaasi. Dad goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta xulka ayaa inoo xaqiijiyey in dhanka Koonfur Galbeed ee magaaladaasi ama dhanka koonfur bari ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan aagga suuqa xoolaha, laga maqlay risaas, iyada oo markii hore qoreyga zabanka ah lagu tuuray saldhig ay ciidamada amnigu ay ku leeyihiin halkaasi. Kadibna waxaa la sheegay in ay jireen risaas ay ciidamadu kusoo jawaabeen ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka feejignaa weeraro kaga yimaada dhinaca mucaaradka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qoriga zabanka uu ku dhacay guri kaag dhowaa saldhigga, balse ma gaadhisiin khasaare, siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaashu. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal.
Oo markaasi uu waraysi siiyey warbaahinta ayaa beeniyey in dagaal uu ka qarxay magaalada kadib markii si weyn warkaasi loogu baahiyey baraha bulshada, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi. Waa la hoogay, waa la ba'ay, dagaal ayaa socdo oo la leeyahay ayaan maqalnaa. Waxaanse waxaa idiin sheegayaa, buu yidhi, inay warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, been, propagando iyo sidoo kale buunbuunin, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray. Waxaa kaloo intaasi kusii daray: Ma laba Baydhabo ayaa jirto? Baydhabo aan aniga joogo oo risaas kama dhicin, nabad ayaa ka jirto, dadku waa dukanayaan, suuqyadiina way camiran yihiin, sidoo kale gawaaridii ayaa isdaba socota, ayuu intaasi ku daray. Haddaba arrimahan ayaa sii walaacinaya xaaladda guud ee Koonfur Galbeed oo haatan wajahayso xiisad ka dhalatay sida loo wajahayo doorashada maamulkaasi oo muddadii loogu talagalay dhaaftay. Waxaana sidoo kale hadda banaanka usoo baxayo khilaaf u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii uu soo kala dhex galay muddooyinkii dambe isfaham waa xoogan. Waa tahay daawadayaal, weli wararkeena ayaa daawanaysa. Gor waxaa rabaa inaan la wadaago wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Koonfur Galbeed ah oo si kulul u hadlayo kana hadlayo xaaladda hubantilaanta ah ee maamulku wajahayo. Laakiin aan ka hormariyo wararka ku saabsan saldhigga la sheegay in ay Somaliland siisay Israa'iil iyo waxa ay ka damacsan tahay. Somaliland ayaa beenisay warar maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu faafay warbaahinta caalamka, kuwaasoo sheegaya in Israa'iil ay saldhig ciidan ay ka sameysanayso magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in aanu jirin wax heshiis militari oo labada dhinac dhex maray, islamarkaasina wararka sheegaya in dhulka Somaliland loo adeegsanayo saldhig ama weeraro ka dhana ah cid kale ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Wararka ayaa ama wararkan ayaa xoog yeeshay kadib markii warbixino caalami ah ay sheegeen ama warbaahinno caalami ah ay sheegeen in Israa'iil ay sahminayso iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato Somaliland, kaasi oo suuragal ka dhigaya joogitaan ciidan ama xarun howlgal oo ku taalo afka Badda Cas. Warbixinadaasi waxa ay xuseen in Berbera ay Israa'iil ay siin karto meel dhow oo ay kagala socon karto khataraha ka imaanaya Yemen, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta ku hayaan marinada caalamiga ah ee badda. Si kastaba ha noqotee, Hargeysa waxay hadda ku adkeysanaysaa in la kala saaro waxa warbixintu qortay ama waxa warbaahintu qortay iyo waxa dhab ahaanba miiska saaran. Somaliland waxa ay sheegtay inaanay jirin heshiis qarsoodi ah oo military, islamarkaasina aan la ansixin wax qorsho ah oo Israa'iil saldhig looga siinayo Berbera. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa kusoo beegmayay xilli xiriirka u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo Israa'iil uu galay weji cusub kadib markii Israa'iil ay dabiiqadii sanadkii hore noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi u aqoonsada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madaxbannaanida ee Somaliland. Haddaba talabadaas ayaa horseeday in isbeddel siyaasadeed oo weyn uu ku yimaado, dhinaca kaleetana ay sii xoojiso diidmada dowladda federaalka Soomaaliya in la aqoonsado maamulka waqooyi ee Soomaaliya. Guud ahaana wararkeena waa nagita, waxaa idinkaga tegayaa codadka aan idiin ballanqaadnay ee hordhaca xaaladda Baydhabo iyo sidoo kale ka turjumaya isheesiga kala dhexeeya federaalka. Nabadgelyo.
Waa la hoogay, waa la baay, dagaalaa socda, wuu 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 laleeyahan maqlaynaa. Waxaas waxba kama jiraan, waa been iyo barbagaan aan u malaynayo kooxda Xamar joogta ay ka shaqaynayaan, lacagna ay ku bixinayaan. Ma laba Baydhabaa jirta? Baydhabada aan joogna rasaasna kama dhicin, nabadaa ka jirta, dadku waa tukanayaan, waa cibaadaysanayaan, suuqyadii way camiran yihiin, gawaaridii ayaa isdaba socota. Madaxweynaha waa cibaadaysanaya. Madaxweynaha maaragtay saanku maaragtay wuxuu ku maqan yahay cibaadadii dadkii maaragtay dadka muctamiriinta ahoo cimraysanaysa oo Ilaahay caabudaysa oo Maka magaalada beledka barakaysan
In caawa Addis Ababa uu joogo oo la qorsheynayo in berri safar dhanka lugta ah uu Baydhabo ku soo galo, arrintaas maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baydhabo waxaa ka jira nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dadkii oo tahajud iyo cibaado tukanaya oo Ilaahay baryaaya, oo caawa waa 27-dii bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waa habeenka loogu rajada badan yahay in la helo Laylatulqadarka insha Allah. Marka masaajiddaa camiran, suuqyadaa camiran, dadka way shaqaysanayaan, waa la adeeganayaa, waa la ciidayaa, ciiddaa loo diyaar garoobaya, wax badan ma jirto. Belo un Xamar laga sheegayo oo digsi la garaacayo oo Xamar idaacadaha Xamar ay sii daynayaan oo waa la hoogay, waa la baay.
Dagaalaa socda wuu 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 la leeyahan maqlaynaa, waxaas waxba kama jiraan, waa been iyo barbagaan aan u malaynayo kooxda Xamar joogta ay ka shaqaynayaan, lacagna ay ku bixinayaan. Marka waxaas waxba kama jiraan, waqtigaa iskaga waqti dhumis wey waxaas dadka beenta
Waayahay, warar baa sheegaya in magaalada rasaas ay ka dhacday, ciidamo hubeysan ay weerar geysteen. Arrintaas maxaa ka jira?
Ma laba Baydhabaa jirta? Baydhabada aan joogna rasaasna kama dhicin, nabadaa ka jirta, dadku waa tukanayaan, waa cibaadaysanayaan, suuqyadii way camiran yihiin, gawaaridii ayaa isdaba socota. Aniga hadda bartanka magaaladan joogaa. Waxaasi maaragtay sheekadaas rakiista ah waa sheeko laga alifaya Xamar. Waxaan maqlayaa maaragtay idaacadihii wixii meelihii Xamar ku yiilay inay qandaraas qaateen. Baydhabo hadday bal af ay xabad kaga ridi karaan waan arkaynaa. Baydhabo waa nabad, dalku waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahan ku mahadinaynaa nabadda. Dadkay dhibayso oo colaada raadinayana ayagun bay ku noqonaysaa afkooda maaragtay halkan dhib kaga dhici maayo. Marka dhib ma jiro, Ilaahay baan u mahadinaynaa.
Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed xiisad baa ka soo korortay. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed xiriirkooda maxaa soo kala dhex galay oo aad noo sheegi kartaa oo ilaa hadda maamulka Koonfur Galbeed uu xaqiijin karaa?
Wallahi annaga hadda xiisada aan ognahay ma jirto, dalku waa nabad. Maxay ahaydtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dowlad qayle iyo u a meel laga yiri wax looga qaadaya ma aha. Dowladda institutionkeeda iyo hay-adaheeda mu'asasaadkeeda la weeyaan oo kala sarreysa oo nidaamkeeda dawliga uu qaangaar ku dhow yahay. Marka barabagaan iyo wax meelaha laga sheeg sheegay waxba kama dhimayso. Marka waxaan kula talin lahaa dadka waxaas lacagta iskaga dhamaynaya oo waxaasaad wax ku helaysaan isdhaha inay iska daayaan. Dalku waa nabad insha Allah, Koonfur Galbeedna waa nabad. Maxay ahaydtay in habeen walba dadka cibaadaysanaya been laga sheegana wax saxa maaha. Marka intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaggee ayuu ku sugan yahay hadda?
Madaxweynaha waa cibaadaysanaya. Madaxweynaha maaragtay saanku maaragtay wuxuu ku maqan yahay cibaadadii dadkii maaragtay dadka muctamiriinta ah oo cimraysanaysa oo Ilaahay caabudaysa oo Maka magaalada beledka barakaysan joogtuu ka mid yahay. Marka xaalkanu waa dhag weeyaan. Marka intaas wixii ka badan maaragtay gadaalan iska waraysan doonaa insha Allah.
In caawa Addis Ababa uu joogo oo la qorsheynayo in berri safar dhanka lugta ah uu Baydhabo ku soo galo, arrintaas maxaa ka jira?
Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya kan war ka jooga le waay. Waa adduunyo caqligaab caloosha uu ka raraayo ceenkeeda u daayana cid walba aan isku sheegnay. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idinma la yici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreegunka hadalaasaan madawiinow baad dhahayseen. Now now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabow, waa xushmad, waa isdullayn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabbow, awoowow, aboowow waaye dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt.
Waktigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta ghaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciyey soo maa? Adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waaye. Marka shu-uunta adowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seeweelanan adowka kiinan kan isku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna gey, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu dayaarad inta idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan, min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday tripkan, tripkii ka horreysay, waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyadan. Isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda, waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, past copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Asagaa markhaati dad ugu filan. Cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga, meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono, ra-iisul wasaare kursi idinma siin doono, wadaadkan muxuu ahaa caawa aada la shirayseen oo majeerteenka kursi idinma siin doono. Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkan lahaa idin siinaya, culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya, dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu haya. U imow, adiga keligaa malihide, tol baa kula leh. Haddana haddii aad gey weysid, nin geya oo kula dhashay baa la siinaya. Kaasan kaasaa leeyahay. Dhinacaad wax ka raadinaysaan waxba ma jiraan. Wiilasheena walaalaheen ah oo sharafta badan oo muxuu ahaa la khalday oo la yidhi, waxaan u sheegayaa, adduunyada lama maqlin adiga ii dhimo, aniga aan kugu dheefsaday, anaa dheefsanaye, adiga ii dhimo, dhaxanta ii seexo, aan kugu dheefsade, war adiga dhiiggaaga ii daadi, aan kursi ku fariiste. Weligeed lama maqlin. Ma liibaanay lagu liibaanay, 9 bilood baa lagugu dhalay. Ninka saas kulena 9 bilood baa lagu dhalay. Hooyadaa gablantay, hooyadaa gablantay, ma hooyadaabaa gablantay? Sidee hooyadaa la deris ahayd, wiil ay dhashay, ayadan hooyadaa dhashay, adiga kuu adeegsan karaa, kuu dhihi karaa adiga duurka ii tag, waxaas ii samee, kuu dhihi karaa, kuu abaabuli karaa, $100 iyo $50 iyo $1000 kuu siin karaa, qadiyadaada iyo dhiiggaaga iyo sharaftaada iyo ciradkaaga iyo dadnimadaada see u gadan karaa? Waxaan leeyahay wiilasha, idinkana wax garta. Haddiidan garan soo maaha sida la idiin soo sheegay, idinkana aad rabtaan Koonfur Galbeed kama dhacayso. Waxaa ii soo haray dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya islaamka oo dhan markhaatiyu ka yahay. Dowladnimada yaroo hadda ay ku joogaan waxaa keenay Koonfur Galbeed baa keentay. Annaga dee ahlu sabrana la dhahaa, sida Ilaahay yaa rooga, waa dadkii ku caanbaxay baan nahay. Wax kastoo nala yeelay Ilaahay baan u dambaynaynaa. Annaga derbiga dadka ugu dambeeya Ilaahay ku haraana. Ilaahay yaa rooga saan ulahayn markuu ragga tashanayay, annagana Ilaahayna laa yudayicuna. Ilaahayna nin ku haray oo aaminay ma dayacayo. Waxaa idiin sheegaa, markii Soomaali ay tashanaysay, dowladda federaalka annagaa dhisnay, annagaa ku harnay. U arka doqonnimo haddaad rabtaan, u arka noocaad doontaan, laakiin annaga dalnimo iyo isku kalsooni iyo qiimo rageed baan u arkaynay. Waanu ku guulaysanay, waanu ku guulaysanaynaa. Waxaan maqli jiray 88-kii, ninkii noolaa 88-dii dagaalkii waqooyiga yaa waxaan maqli jiray awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay Awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car haddana ka naqbal wir haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ahna kaasoo noqonaya, halhayska rasmiga ah kaasoo noqonaya. Ama idaacad taga ama shirki caawa muxuuaha laidiin soo sheegay meelaha ka sheega ama cambaareeya. Cambaareen waa dhammaatay, wax sheeg sheeg waa dhammaatay. Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed waa tiir oo bira aan muxuu aan liicaynin. 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ama 72-da saacadood soo socotana waad farxi doontaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo aad joogtaan. Waa kuwa farxaya, waa kuwa samaha jecel. Waad nixi doontaan. Yaa waay kuwa naxaya? Waa kuwa xumaha Koonfur jecel, muxuu Koonfur Galbeed jecel. Kuwaas maxaan leenahay marka? Muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta, uurxumadiina la dhinta, dulinimadiina la dhinta, dadkiina ood gadanaysaan la dhinta, dadkiina ood ummad usoo hogaaminaysaan. Nin waxaan rabaa nimankan youtuberada ah oo ragga ah oo dadka caaya oo muxuu ahaa yidhaahda, aniga ma dhihi karo wax xumaana, annaga ma aytano, wax xumaana idiinma sheegayno. Waxaan ognahay inaad nala dhalateen, waxaan ognahay inaad dalka leedihiin, waxaan ognahay inaad dalka nala leedihiin. Waa ognahay, waana qiraynaa. Aabiyaashiinaa naqaanaa, hooyooyinkiinaa naqaanaa, waa ehelkayo, waa dadkayo, waa walaalahayo, waa hooyooyinkayo, dadkii annaga nala dhashay wey. Sharaf iyo karaam ay leeyihiin. Cidaha aad ka soo jeedaan oo dhan ba ahlu sharaf walkaram waaye. Laakiin misge madii dhalato, walaa maduulil araa ku dhaha bahe, walaa hoobadal araa ku dhaha bahe, wal kashan oo dhuunqobad araa gale. Awlaado madii la dhaloon haliin haliinkoo maduuli ay jara, haliin haliinkoo hoobada ee jara, dhuunqobada jara. Marka yukhrij alxaya min almayit wa yukhrij almayita min alxayi. Naba iyo gaal dhali, gaalna nabi dhali. Ilaahay sunnadiisa ka dareersatay taas. Aw kee faylahay malan faylahaadaw waan siin sheegane. Ilaahay u toobad keena, soo laabta. Waa youtuberada carar ha ka sheegeen Somaliland ayagoo ka warramaya ma arkaysid, kama warrami karaan. Waxay ku cabsanayaan dalka dibaddiisa oo joogaan naf. Jubbaland kama hadli karaan, meesha lagu waa cabsanayaan. Waxaa weeye meesha la yidhahdo Galmudug kama hadli karaan, Banaadir kama hadli karaan. Haddii Koonfur Galbeed issue laga hadla jirin, waa goson yihiin, waa iska masaakiin, waa iska aamusan yihiin. Waryaa balaan ilo madiya goroto leefadaas lari, balaan ilo madiya goroto leen adag daya leefadaas loo i balaan atina. Wallahi oo isan hayneen ma ku dheeridin. Waryaa xay noolada axyal wadan dalka nooleey is noolay. Wallaahi inay Koonfur Galbeed lanku guulaysidaan sharaftiya iyo karaamadiya, culimmadiya, ahlulxalli walcaqdiye, ganacsatadiye, hooyooyinshe garba u saareen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharafta waxay ku jirtaa inaad fikirtaan, waxna fahantaan. Reer aabbahay ee muxuu ahaa dowladda federaalka ii soo haray, dowlad federaaley laba arki doone, Soomaali baa sheekaysan doonta. Wanaag baan idinla rabnay, sharaf baan idinla shaqaynay, meel fiican baa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Keligaa markaad caawa seexatida gurigaa geshid, qalini bog soo qaado, tartiib u xisaabtan. Inta waxa nyux iska dheh, tan iska jooji, laakiin xisaabtan. Way fahantay soo maaha? Annagana waxaa weeye dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada iyo sharaftannada iyo qiimahanaga annagaa leh, annagaana difaacanayna. Cid kale oo difaac looga rabana ma leh. Marka waxaan leenahay ballanteenu waxaa weeye sharaf iyo karaamo ku noolaansho.